Sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sheeke iyo Shaax ayaad kusoo dhawaaneysaan.
Shaax.
Waa barnaamij xiiso badan oo maad ah oo alaaba daawadayaal aan idinkugu soo gudbinno sheekooyin qosol badan. Galabtase wuu ka duwan yahay barnaamijka barnaamijyadii hore muuqaalada aad u daawateen. Sheekooyin xiiso badan waxaa igala qayb galaya bahda Sheeke iyo Shaax, Cabdifataax Shariif Iqbaal Doobiyo iyo weliba Maxmed Diini Cabdi Xalane. Tabinta barnaamijka waa anigoo Yuusuf Maxamed Axmed. Dhanka iyo weliba kaamirada iyo muuqaalada qurxoon ee aad hore u daawateen waxaa inaga saaciidaya Injineer Liibaan Cabdi Cali. Waa mar kale iyo barnaamijka Sheeke iyo Shaax ayaad kusoo dhawaaneysaan.
Shaax.
Saaxiib yaal, haddii aad ku cusub tihiin janalkeena muuqbaahiyaha warbaahinta Danan, waxaan idinka codsanaya inaad noo saartaan
Subscribe, gambaleelka yarna kow aa ku siisa si mar walba uu kugu soo dhaco muuqaalka cusub.
Inaad like aad noo saarto.
Share dhe, bulshadana la wadaag.
Sidoo kalena kama marna inaad aragtidiina aad nala wadaagtaan. Sheeko walba oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinno, aragtidiina ayaad qaybta hoose aad noogu reebaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo muuqaaladii hore ee aad daawateen. Galabtase yaa bilaabi doona? Iqbaal ma adiga mise waa Maxamed Diili?
Sharuudaha buuxi horta.
Ya.
Sharuudaha.
Horta qofka bilaaba horta inaan isku afgarano.
Horta badis igu soo fiiq, dhegeyso horta.
Bilow inta ninkii bilaaba ah sheekada bilaaba.
Horta badis mar igu soo fiiqi, waxaa kuu cad inaa ani bilaaba.
Haye.
Shaqayso, shaqayso.
Saaxiibkeyga horta waa horaa waxaa loo yiri mataqaanaa, iimaan Allah uur buuxiyaa koo dheh.
Haye.
Waa inaa adkaystaa, eedda ka dhowrsadaa, haddana iska aamusaa.
Haye, dhinacaasaad.
Ummadii rasuulkaan nahaye, xagga u bax, ilaahoo arrinkeyga noo yeel.
Haye.
Nin xanuunsanaya, nin xanuunsanaya tee, nin xanuunsanaya tee.
Horta Allah ka Allah, horta idinkaan qaacis adoo lagu tusin waxa waa adi waxba sheeko dhan ma keenaysid.
Ma sheekada soo bixisa, sheekada maraysa meesha.
May xusuustay u soo celine.
Wax badan is xasuusaa.
Zaid waa laakiin saa maxaa waaye?
Horta qofkaan ujeedid yaraantiis ma aragti meelaha abaayda lagu qabta oo saanoo kale idinta lagu shidaayo iyo daangada gacanta laisku saari jiray iska kharaawahay.
Iwad, iwad, iwad sheekada.
Haye.
Sheekada hadda aan ku wado horta sheeko waxa waaye nasiib. Yani nasiibka maku soo abaara waaye.
Yaa nasiib leh?
Yaa nasiib leh?
Aniga.
Sheeka nasiibaa leedaa ku helaha waa kanaye.
Anaa kasii nasiib badan.
Adaan kasii nasiib miya? Waaba kasii nasiib badan tahay miya? Wabaani nin boqor. Sheekadan nin boqor ay ku saabsan tahay.
Haye.
Ninka boqorka ahay marka waxaas dhalay gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabadha aan ku sheegayna gabar kale camal maa, taasna soo fiiriyoos ma jeedaa?
Caddan.
Haddii ay madoodahay xataa saa camal ay qurux badan Gabar saa camal oo qurux badan ma aragtay?
Way cadda ka socay. Noocana noocan lama hela, qaali waaye.
Ee boqortooyaa dhali.
Hay, ka soco, ka soco, waa gabar
Boqorka marka gabaras dhali oo aad u qurux badan iska wabaana boqorkii gabadhiisii dhalinyarada magaalka dhan waa gaadgaadayeen, mid kasta jiirada soo istaagaa gabadhi.
Noo sii Jilci gaagaadka maxaa wadaa?
Macnaa way shukaansanayaan Ah.
Yani qof walba isku daya sameeya, isku day. Yani waa issoo taataagaa.
Qof walba micnihii uu isqurxinaa soo fahmi.
Anaa bilil rabi, anaa diid. Yani qof walba waa isoo taagtaagaa, kii shaar erga soo qaato, kii halkii shaar soo feerees.
Gabar boqor weyla, gabar boqor
Gabar boqor
Horta sug baa iga soo dhex gelinay. Qof walba micnaa waa soo labisahaa galabtii. Ayada gabar boqorada waa dhul ma soo degayso oo magaalada ma aadayso, cajiin khamiir iyo wax ma doonaysa iyo yaanyo.
Sax.
Waa loo adeega.
Waxa waaye
Cajiin fiican magaalo ma laga
Ninka sata fuula suldaana la dhahay mugta, kii dhulka joogana shaqaalihiis le waay.
Haye.
Gabadhan dadka dhan sii ugaadgaadaayeen, qof walba iskugu dayaayo, qof walba erga wax la dhahaayo amba arji as soo dirsaday.
Haa, ergo macnaha dad.
Araajiha.
Haa.
Codsiyo.
Haa, codsiyaa la soo dirsaday. Boqorkii waa loo imaha, gabadhaa heblo rabaa ku jir, allaha ka alla mukusiiyahay Koo kalaa imaaha ku jir.
Ma lagu siinaayo.
Markii dambe boqorkii tolkaa weydiiyeen, waxay dhaheen gabadhaada waa ku joogtaa markaan waa qaan gaarti ama waa baaquliyowdi ama waa weynaati.
Baaquliyooda.
Yacni qofka markii qofka markiis yaryahay os weynaada maxaa la dhahaa?
Baaquliyood. Wuu qaangaare.
Waa qaan gaari barabti.
Wuu qaangaar.
Haa.
Gabadhii waa weynaati.
Haye.
Wabaana waxaa la yidhi gabadhaada markaan waa weynaati ee nimankii soo doonahayna waa u diidaysaa, see ka rabtaa la yidhi.
Baaquli kulaa, Haye. Sax.
Waxaas yidhi gabadheeda qofkii ku dari lahay mar hore, mar horaan u doori.
Aad iyo aad.
Ee taliyaha booliska oo deegaankan haligu waco.
Haye.
Noo qaacibi, sug sug.
Waa qaacsanayna.
Si sheekada kusoo xasuustana.
Ma jooji. Jooji, jooji, halaas noogu ekee.
Waayahay, waxa taliyahiyaa la wacay oo saldhigga haysti.
Haye.
Waxaas yidhi waxaan kaa rabaa hal qof oo haddii lii soo qabto kabacdi aan gabadhee guurihayaa jira.
Haye.
Hal qofaan raadinooyaas dha, qofkaas ii soo qabo. Markii qofkaas aad keentid aan gabadheeda nin ku daraa.
Qofka magaalada maa laga soo raadinayo?
Ee gaba qofkaas kee waaye, sawirkiisa tus mahaayo.
Haye.
See loo keenaa marka qof la aqoon?
Qof sawirkiisa adaanisan ku raadinaa.
Waxaas macquul maahane.
Waxaa siiri qofkaas waxaa ku ogaanaysaa siiri caawa qofka ugu horeeya oo masaajidka galaayo. Isoo qaba siiri.
Ah, gabadha nin ahlu khayr ah lala rabay.
Ma kule ma sheegaasi askariga wax ma ku dari rabtaa.
Masaajid meeqa qof gashaadi?
Ya.
Meeqa qof gashay?
Qof tukaayo le galaa maxaa imaamka iyo mu'miniinta
Ee meeqa waaye boqolaal galoose, see looga aqoonsanaa qofkaas?
Horta masaajid idig ma gash lab le galaayo, nin le galaayo, yaa kalaa galaayo masaajidka.
Qofka ugu hore, qofka ugu hore.
Almuhiim ninkan waxaa siiri qofka ugu horeeya masaajidka galaayo caawa saaqda dhexe, qofka ugu horeeya galaayo markii Ha, salaad subax ka hor weliba salaatu leelki.
Habeenkii la gaadi rabaa salaad subax. Waa adima markaas muadinka kala soo
Haddaa ii keentiidas dhahay markaas lin gabadhay wax ku dara ee qofkaas maxaa ka rabtaa, maxaa iska haleey waaye.
Aad iyo aad.
Adi iska dhaafas dhaha qofkaas ii keen. Waa beena askarigii habeenkii waa soo baxay, masaajidada soo maray, asagoo saas masaajidadan uu soo dhawaafayo masaajid masaajidaha ka mid ah.
Micnihi wuu gaaf wareegay.
Raadin waay,
Gaaf wareeg.
Waa soo wareegi, gaaf wareeg heesaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Aygu gaaf wareegine heesaa bisoo xasuusisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nabad.
Almuhiim ninkan askartii waxay arkeen masaajid oo nin ku dhex jiro.
Haye.
Hay.
Ninkan tuug waaye.
Haye.
Masaajidka waa boodi.
Tuuga masaajid usoo dhaca micnaha.
Tuug haa masaajid.
Masaajid maxaa laga qaadanaa? Haye.
Saliga soo lalaabti.
Haye.
Waa diyaarsaday.
Haye.
Mikrofoonada iyo amplifierkii oo lagu aadaami lahay waa soo diyaarsaday.
Haye.
Saacadda xataa waa soo faqsaday.
Haye.
Waa dhigti.
Caanakaya.
Asagoo raba inuu duduubto askhaato. Askarigiyaa shab soo dhahay.
Haye.
Aw tuug miiska waalin laba rakac bay waa ku qabtay micnaa.
Salaada hore ka xirtay.
Salaada soorta ka xirtay.
Haye.
Laba rakac isdugti. Assalaamu calaykum markiis dhahay intaas u jeesahay. Inas wili askariga aas fadhiyas arkay. Miiska waalina waa istaagay, laba rakac kale isku Askariga waxaas dhahay toogtan kan haddii salaam naqsado midig markiis u jeesto salaanta maxaa la dhihi jiray markiisba midig as u jeesto.
Laba kalo ku tuurtay. Salaada.
Salaadii waa bas waa ka baxay. Gacanta ka qabtay iskoo kala xiranin.
Haye.
Waa beena ninkaa markii salaadii asaan salaamu calaykum asdhaa gacanta laga qabtay bas aa
Sax. Asigoo isku dhac macnaha tuuga.
Arrinaan ku haynaa. Tuug waa moogtahay tuug la qabtay tala ma laha liyi tala dhan male tuug mar haddii la qabtay.
Aad iyo Haye. Ani tuuga miyaada laakiin ay ugu dhihin.
Bisraale ee meeshaana tarmuusi bakeeriyaal ku arkay.
Haye. Darwiishada.
Markaasaa tuugii waxaa la weydiiyey asaga kan tuug muu maleehoy saliyaalka maxaa ula laabtay inta usoo dhigtay? Askarigiyaa tuuga weydiiyaa.
Haye.
Su'aal.
Waxaa is yidhi saliyaalkan waxaa inta usoo dhigay inaan dhaqan rabay boorinay ahaayeen is yidhi.
Haye.
Waa boornaayeen.
Haye.
Kow haye.
Inaan dhaqan rabay is dhahay.
Kow haye.
Ay mikrofoonka iyo waxaan iyo amplifierkan maxaa usoo fajis?
Haye.
Haddaa markii salaad cishi la aadaama qororf qororfa ku jira is dhahay.
Waa soo sameyn raba marka.
Ah, inaan ka sameeyaan raba.
Labo haye.
Waayahay alla saacadda maxaa usoo fajisay?
Ay.
Mujeedado inay istaagto batri la'aan ma aho batriyaan geli lahaa is dhahay. Bas waa mahadsan tahay sidaadaba soo baxa la dhahay.
Ay.
Boqorkaa ku rabaa lagu goyaa.
Haye.
Ninkan waxaas is dhahay bes waay maanta waa lagu heli tuugnimada waa lagu hayaa.
Xabsi lagu
Boqorkaa lagu geeyaa qoorta.
Waa lagu dheereynaa.
Markii la dheereeyahay maxaa waay waaba la gooy rabaa be.
Macnaha wii ma la siiyaa.
Dheereesaa sheegtay wax ma lagu darooyaa maxaa?
Waa la jar rabaa iyada dhinaca la jar rabaa. Haye.
Almuhiim ninkan boqorkii markii loo keeni waxaa la ninkaana caawa ku aragna masaajidka asaana ugu horeeyey qof kale ka horeey ma leh. Ninkan wili astaamaha kale aan ku aragnay waxa waaye horta markiin galnays dhahay waa la dukahay.
Hore salaad laga boogsiiyey.
Asoo salaad dukahayaan arkayn.
Haye.
Markii salaada iska baxayna saliyaalkii iyo saacaddii amplifierkii microfonkiis meesha soo dhigtay sisku hagaajiyo.
Nin fiican waa marka ninkan.
Ee boqorku waxaa yiri gabadheeda ninkii aan la rabay waa kana saacadan laga bilaabo gabadheeda asanba ku darsaa.
Inuu tuug yahay yaa u sheegay inuu tuug yahay.
Tuugii nasiib ku hiiliy waay.
Tuugkii marka jiirada inta saadiyay waxaa yiri salaad been haddii gabar boqortooyo ku helay salaad xur salaad oo run ahne gabar xurul cayn iga xiga yacni nasiibkaa gabatay asoo salaad been dukahay asba gabar boqortooyo helay.
Boqortooyo helay marka.
Gabaran haddii salaad run dugto.
Nasiibkaa saacid marka.
Ku jir marka.
Nasiibkaa saacid.
Waa hagaag daawada sheekadaas xiisaha badan waxaa inala wadaagay Cabdifataax Shariif Iqbaal Doobiyo. Dhinaca Maxamed Diini ayaan markaan eegayaa. Maxamed Diini.
Waad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha waan u mahad celinaynaa barnaamijka la daawanayo. Sheekadan ninkan sheekada uu nooga sheekeeyey gabadh ninka maalqabeenka ahay ayaa sheeko ku keenay.
Yani asa sheeka ma asa sheeka ma sheegi rabin.
Aniga sheeko ma sheegi rabin, laakiin sheekadana ku keenay.
Deedi la istaako.
Marka hadda ka horaa gabar maalqabeen ah laakiin foolxumo Ilaahay u dhaliyey ayaa wixii nin guursaday weyse.
Aw sheekho horta waxaan ku weydiiyay wax fool xun iyo wax booliista leh maxaa soo arkaa?
Nin guursaday weyse marka gabadhan maal adduunyana way haysataa, foolxumo Ilaahay u dhaliyey.
Aad iyo aad.
Maalin marka shir jaraa'idii qabatano, shirka jaraa'id markay qabatay waxay dhahday bulshada soo meeshan wadanka ku nool dhan waa inay kasoo qayb galaan.
Shirweyne qabatay.
Iqbaal ma joogtaa shirkaas jira?
Markaa uu ka maqnaaya.
Shirkaas waa ka maqnaay ma ahay horta meesha wixii yaalaan ogaa rabay.
Haye.
Shirka markay qabatay shirkii waxay dhahday aniga ninkii dhaho waa qurxan tahay Oo aad u qurux badan ninkii i dhaho, waxaan siinayaa $3,000 bishii siinaya, bil walba waanu qorayaa.
Okasiyoona nombel darawaayo yacni jaanis oo ee fursad jamiila.
Qof walba i dhaho waa Qurxan tahay, lacagtaasaan u qorayaa, bil walba hayga soo doonto.
Yacni been xataa ha ii sheego, waa qurxan tahay bislen.
Haa, waa qurxan tahay.
Qurxoonta bisaa laga rabaa.
Bisaa laga rabaa.
Abo kuwa Intay degan tahay mana sheeg.
Ana gadaalaa kaga sheegaa, gadaalaa kaga sheegaa.
Dhagaa intas ku yaala, gadaal maxay ka jiri, gadaalan ka sheegay kula dhegay bor dhegay waa kuwaan baa danba ku jeedaa.
Kabacdi shirkii way soo xirtay. Waa lagu kala tegey. Nin marka kooleysta cabtooy yahay aa sheekadii looga sheekeeyey macnaha. Gabadhan asiga aqoon uma lahan, laakiin guriga degantuu garanayaa. Sheekaduu maqlay uu baxayno. Markuu baxa guriga uu tegey, albaabka u gargaraacay, kub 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 kub. Waa laga furay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hal maraa wacalaykum salaam lasoo dhahayno. Acuudu billaahi.
Micna laa ilaaha illa Allah.
Ninkaa lacag Ayadaa ka furtay, ayadaa ka furtay albaabka.
Yaa ka furay albaabka, yaa ka furay?
Lacagta see lagu qoraa? Cuud bilaasiis bilaaway qoftii rabta in waa qurxun tahay la dhaayisba ka cuudi bilaastii.
Ay, maxaa
See lacagtaas ku helaa?
Billahi min shaytaani. Irsaaqad Ilaah bixiye.
Ilaaha bixiye.
Aniga qurxada kuma dhisaa, kuma dhihi kariye. Walaa albaabka kusii xiro dhaw ka tegey.
Warniyo sheekadan sheeko yaroo saa camalan kusoo xasuustay. Juxa hadda ka hor ma aragtay? Juxa marka waxaa isjeclaa jiray gabar qurux leele in isguursado. Magaalada markaa gabar asi rabtana waa waaye. Habeen habeenada ka mid ah asoo ogeena waalidkiisii gabar usoo guuriyeen. Marka gabadha loo soo guuriyna, Allah ilaaha mahad lehe koodhe.
Tan sheega camal eedo.
Tii sheegaysa oo wax yar oo iftiin lagu dari camal macnaha.
Waxyar waa la nuuriyey.
Xunkeeda xun lagu dari macnaha, abo nuuris meesha ma yaalo.
Yaa musatiyo bukiyara loo bariyey macnaha.
Abo waxaan ku sheegaa, bukuyeer ma aragtay, qof kales naashnaashi karaa ma ee fool ma bedeli karo. Qof kales been u sheegaa waa nawaale.
Maxaa ku dhaca marka?
Juxa habeenkii gabadh markii loo soo guuriyey, taajka markii saan u qaaday, ilaahay macbuudka horta waa fardhi afardhiya muxume. Iyadana su'aalay ba weydiisay. Waxay tiri, "Juxa abo, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid tolkaaga iyo qaraabadaada kuwa aan iska qarinayo iyo kuwa aan wejigayga u feedayo." Yacni iyada waxay rabtaa in loo sheega, ma aragtay, kuwa ay istusayso iyo kuwa wejiga Juxa waxaa yiri, "Axsaan sameey, dadka dhan istusa diiratid, laakiin ani le wejigaa iga qari."
In loo kala saaro. Waa hagaag, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Sheeko iyo Shaax ee aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha janalka warbaahinta Danan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada barnaamijkan. Waxaa barnaamijka igala qayb galay bahda barnaamijka Sheeko iyo Shaax, Cabdifataax Shariif Iqbaal Doobiye iyo Maxamed Diine Cabdi Xalan. Anigoo Yuusuf Maxamed Axmed ayaa barnaamijkan halkan idinkaga tabinaya. Daawadayaal, waxaa dhanka kaamirada iyo editinka iga caawinaya saaxiibkay Liibaan Cabdi Cali. Tani barnaamij cankana kale intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, daawashada muuqaalkan xiisaha badan, waxaynu kaa codsanaynaa inaad
Subscribe-ka dhab ku dhahda, gambaleelkana jug ku siiso.
Inaad share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada si ay kula daawadaan muuqaaladan qurxoon.
Laagna ha ka iloobin daawada.
Sidoo kale daawade, waxaa muhiim ah aragtidaada inaad nala wadaagto oo qaybta hoose aragtidaada aad ku soo dirto. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Nabadgelyo.
Sheeko sheekoy. Ani sheekeen karaa.